Aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema. Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, nipe miganisho ya roboti. Tetema.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkiin King CK oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, sunniyo furan, wax kasta oo furan.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani.
Waa tahay, sheekada maanta aan idin hayaa ama barnaamijka maanta aan idin hayaa wuxuu yahay laba daran mid dooro. Laba hee, laba daran mid dooro. Halkanna waxaa taagan hooyo. Magaca hooyo dabcan waa magac xambaarsan xigmad weyn. Hooyo haddaad maqashid, dabacsanaanaad dareemaya xagga qalbiga micnaha. Hooyo ayaa halkan taagan, dhinacan kalena waxaa taagan boyfriend. Wax laisku dhigi kara maaha, balse sheekada ha ka hor dhicina. Laba daran mid dooro, hooyo, boyfriend. Macnaha labadooda mid qalbiga ka jabi, ama hooyo qalbiga ka jabi amaba boyfriendka qalbiga ka jabi, macnaha qofka xiriirka kula leh. Markaa sheekadan waxa ay haysataa xilligan la taagan yahay gabarh Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhaa oo tidhi: "Waxaan idinka baahanahay dhibaato i haysata oo ah laba daran mid dooro. Dhinacna waxaa iga taagan," bay tiri, "hooyaday macaan, dhinacna waxaa iga taagan wiil aan jeclahay." Haddaba waxay tidhi: "Number one, CK, adiga ayaan kaa rabaa markii aan qisadan kuu sheego waxaad igula talinaysid. Kadibna waxaan ka rabaa taageerayaasha adiga kugu xiran talada iyo fikirka isiin lahaayeen in commentiga ay ugu soo qoraan." Waa tahay guys, gabadha qisada waxay ku bilowday sida tan. Waxay tidhi: "Waxaa jira wiil aynu isjecel nahay, aynu wada soconnay muddo gaaraysa 3 sano iyo bilooyin." Jaamacadaaba lagu dhammayn karaabay. Waxay ku leedahay: "3 sano iyo bilooyin ayaanu wiilkan isjecelnahay. Dartii ayaan u dhafray waqtiyo fara badan. Dartii ayaan anigoo shaqo leh intaan dhafro aan gaaro 6da subaxnimo anoo isaga la hadlaya ayaan arkay in online aan ku baxo ayadoo la seexanba shaqo lagu sii aado." Waxaasaa kaa abateeda jacayl hadduusan kaa ahayn, ha kaa gubta, ha kaa saqiiro. Waxay ku leedahay: "Wiilkan run ahaantii wuxuu iga kasbaday jacayl in uu meel dheer wax geysto qalbigayga, macnaha qalbigayga ayuu hantay. Waxaan arkaabay leedahay hadduusan ila hadlayninba in maalinteyda ayan jirinba." Waxay ku leedahay: "Haddii aan keligay noqdo, macnaha qofi ag jooga oo ila hadlaynin hadduusan jirin, isagaa qalbigayga ku jiraba. Keligayga ma noqday, isagaa qalbigayga kusoo dhacaya." Run ahaantii waa astaamaha ama calaamadaha lagu yaqaano markii jacayl laba uu kugu dhaco. Waa in qofkan aad leedahay waan jeclahay qalbigaaga uu ku xusan yahay ugu yaraan maalintii afar, shan, saddex. Astaamaha markii uu jacayl kugu dhaco lagu garto ayay ka mid tahay. Waa in qofkan aad leedahay waan jeclahay uu qalbigaaga xasuustiisa ay ku badan tahay. Marka waxay ku leedahay: "Qofkani wuxuu ahaa qof aan ka maarmi karin, iminkadaana wuu yahayba, oo waxaan u jeclahay si dhaba aboowe, isagana waa uu ii jecel yahay oo jaceylkaan u qabo mid la mida ayuu ii qabaa. Haddaba sidaa ay tahay, wiilkan waxaan isla ahayn reer Soomaaliya. Xaggaa Soomaaliya, Africa markaynu wada joognay, xaafad ayaan wada degnaan jirnay oo familkiisa iyo familkayga way isgaranayaan. Kadib qurbaha ayaanu soo wada aadnay, balse isku meel ma joogno. Meel ayuu qurbaha ka joogaa, kaga nool yahay, anna meel baan kaga noolahay, balse qurbahan ayaan wada joognaa." Waxay ku leedahay: "Wiilkan waxaan go-aan ku gaarnay in waalidka aan u sheego, siiba hooyaday, jaceylka naga dhexeeya iyo inuu rabo inuu iguursado, anigoo weliba u sheegaya wiilkan inuu yahay wiilkii xaggaa familigooda ay degnaayeen oo laiswada yaqaanay, oo familkooda, wiilka familkiisa iyo aniga familkayga ay isgaranayeen," ayay leedahay. "Kadib waxaan go-aan ku gaarnay," tiri, "in aniga hooyaday sheekada loo sheego anigii wiilka naga dhexaysa, anigoo u sheegaya inuu wiilkan yahay wiilkii xaggaa la wada joogi jiray. Kadib hooyo markaan u sheegay, hooyo waxayba ku sigatay," tiriba, "inay istaagga ka dhacdo. Hooyo waxay ku sigatay inay istaagga ka dhacdo, ay suuxdaba."
Kadib waxaan eri bay tiri, hooyo, maxaad ku nacaysaa qofkan oo aad u diidan tahay, aad u leedahay ima soo galo? Hooyo waxay tiri, qofkan balwad ayuu leeyahay, qofkanna qofkan aqaanay weeyaan, kuma qalmo, mana doonaayo in aad guursato, kumana faraxsani, haddaan kuu sheegaya. Gabadhii waxay tiri, qof wax jecel baan ahay, waa gagadoomay, waxaan isku dayay hooyo inaan wax ka dhaadhiciyo, xaggan ka soo galo hooyo, xaggan ka dhac, inta ka bax hooyo macaaney, maxay sidan, qofka saa moodid maaha hooyo, maxaa la yihahdaa, anaa kaa og, wuxuu rabaa inuu maaragtay nolol fiican ila wadaago, wuu i jecel yahay, meel xun igagama dhaqaaqayo, maxay sidan. Waan dagaalamay tiri, noocaan u dagaalamin ma leh, isku dayay hooyo dhan kasta inaan ka mara wax u sheego. Hooyo waxay soo istaagtay, ninkan kuma qalmo, kumana faraxsani, iminkan kuu sheegaya, haddaan kuu caddaynaya, kuma faraxsani haddaad ninkan raacdo, ninkan nin balwadle weeyaan, anigana kuma faraxsani sidiisaba, ninkan ma sharaysanay tiri hooyadii. Marka aniga gabadhii dabcan waaba ka xishoohaye, balwadda xaytaa iyo waxaas ma gelini, balse waxaan u arkayey kolley balwaddani inay ahayn mid saa usii dhadheer, nin shaqaysanayo oo macnaha say igu sheegtay waaye, kolley waa iska qaad iyo sigaar, jaadka bahalka la yidhahdo iyo sigaarkii waxaas waaye umalayha. Marka maamadana qofkan waxay ahayd qof hore usii u yaqaanay Africa markii la joogay. Marka waxay tiri, hebel ma yahay horta ninkan? Aa ima soo galo. Gabadhii waxay tiri, murug, xanuun, waxaan noqday bay tiriba qolof socdo, macnaha waan iska labisanahay, waan shaqo tegayaa, balse maba joogiba, wax qolof socda ahay tiri. Anigoo dhan waxaa iga soo haray fikir, waxaan ku siganahay tiri inaan isla hadlaba, wayba dhacdayba dee, waan ku siganahay maaha, waxaa dhacday tiri abow mararka qaar inaan ani isku jawaabayo. Marka waxay tiri, xanuun intaa leeg ayaa i haysta, isagiina dhinac ayuu iga taagan yahay oo waa aan jeclahay, kama maarmo, hooyana dhinacay iga taagan tahay oo waan jeclahay, hooyaday macaan, kama maarmo. Marka walaalkay tala isiibay tiri, run ahaantii in aan waashaan ku dhowaa, fikir ayaa i wareeriyey, tala ayaan u baahanahay. Waxaan idhi, walaashay i dhegeyso, inta aan la gaarin taladan ku siinayo, waxaan kuu sheegayaa qiso igu soo dhacday oo si dhaba u dhacday, oo qisadaada macnaha marka sheeko lagaaga sheekeeyo waxaad mararka qaar soo xasuusanaysaa sheekadaa sheeko u dhow, tani umaba dhowaba, exactly qisaday ka sheekeysay gabadhan qiso lamida weeyaan ee iga dhegeysaan ku yidhi. Waxaa jirtay baan ku idhi, Soomaaliya markaan joogay, xaafad Madiine la yidhaahdo, ilaa iminka aan deganahay, qofkii yaqaanaa yaqaanee, xaafadda ayaan usoo guuray anigoo kasoo guurayay xaafad Blacksea la yidhaahdo, waa Muqdisho macnaha meeshaan ka sheekeynayo. Madiine ayaan usoo guuray 2007-dii, anigii familkeyga xaggaa markaan usoo guurnay. Gabadhanna waxaan isla joogi jirnay xaggaa baan isla joogi jirnay markii aan joogay Blacksea, iyadana Madiinaan ku arkay oo iyagana reerkooda ay usoo guureen. 2007-dii halkaas ku aragnay. Hay war, hay war, inta ma usoo guurteen familkii? Ha, idinkana xagga ma usoo guurteen? Ha, hay, jawi ka waran? Maasha Allah yo ha bes. Saasaan gabadhi ku ogaa. Kadib 2013-ka aniga 2008-dii meelaha 2009-kii baan kasoo tegay Muqdisho, 2013-kii baan dib ugu soo noqday. Deedna gabadhii 2013-kii baan haddana Madiina isku aragnay. Waxaan arkay uun gabadhiyo wejigeedii isbedelay. Nacam, gabar yaroo qurux badanaa ogaa aniga. Muddo kooban gabadhiyo islaan weyn u ekaatayba, iyadaa weliba i garatay. Cumar, hay, warasee tahay? Waan eegay un qofkan yuu ahaa. Way igu meereysanaysaa, waa ujeedaa qofkii, waan fahansanahay, laakiin way igu wareeganay. Iyadaa isoo saartay. Kadib markay aragtay inaan haynin, macnaha ay tiri, war heblaayo waay noosaan, war walaal ii waran, see tahay abaa, xaaladaada saan waay, haye jawiga ka waran, hooyo waa dhimata, Allah u naxariisto, wax saas ay tiri. Ani hooyaday ka hadlay, Allah u naxariisto, sax. Waa isii wareysana. Markay tiri, abu, ani waa guursaday, wallahi maasha Allah, ilmo ma dhashaan eri ase. Inta yara naxday amustay tiri, maya abu, calafka iska qornay dhahday, ninka xitaa waa kala tagnay, waa ka naxay wallaahi. Haa, markaase waxay igu tiri, jimcaha ii kaale, hadduu Ilaah yiraahdo waa kuu qada sameynaa. Haye walaashii baan iri, insha Allah. Dabeedna jimcihii ayaan guriga tegay, waa ii qada sameysay, maasha Allah. Halkii bay igu sheekaysay. Marka abu waxay tiri, sooma weyn inaa halkaas aan joogi jirnay anigii hooyo iyo walaale iyo marka gadaal dambe hooyadeed iyo walaalaheed qurbaha xaggaa ayay tegeen, waa ay dhoofeen, iyadoon baa ka hartay gabadhan. Deedna waxay igu tiri, hooyo iyo walaale iyo markay baxeen waxa ay ii sheegtay ee keligeed ka hartay, asbaabtii iga sheekaysay. Marka waxay tiri, xaggan markaa is arki jirnay maalimaha, soo ma xasuusatid waqtigaas? Haa, waqtigaas ayaan wiil jeclaaday tiri. Marka wiilka wuxuu iska ahaa Nimankan maaragtay hubka iska sito bilaa sharciga ee Soomaaliya laisaga tilmaami jiray, adi mooryaan mooryaan wax noocaas, adi beel nin beel hubaysan qori u wada, wax noocaas iska ahaa, ciyaalka xaafadda qori wato. Deedna waxay tiri markii aan jeclaaday bahalkan dooqa la yidhaahdo waa cajaa'ib. War godkaa hadduu kaa galo, waa dooqu sidiisaba waa cajaa'ib. Dooqa bahalka la yidhahdo maaragtay, dooqu meeshuu kaa galo laguguma karo. Madow ma leh, qurux male, foolxumo male, wuu waalan yahay male, waa alkuluusta male, dooqu waa cajaa'ib. Ninkaabay jeclaatay. Deedna hooyadeed way qaracantayba: naama ninka mooryan, naama ninka maxay sida noobka sita, naamay waalan tahayba, naag waa liigu soo kari waayey tiri. Waxaan ku madax adeegay haddii lii diiday inaan la baxsanayo. Waabay samaysayba ayadoon loo ogoleen, hooyadeedna u diidan tahay bay ninka raacday. Weliba hooyadeed dhiikar iyo waxbay qabtay, way xanuunsanaysay. Kadib waxa waalid waa waalid, haddii meelayan kuu ogoleen siiba hooyo aad gasho ku ayadoo maaragtay waxaa ka xun oo aad ka dhaqaaqday ood qof ka raacday, ayayn haddana ku inkaarayn. Afka way ka caroonaysaa markaa, wax way ka leedahay hooyadu, balse qalbiga inkaarta kama aha. Haddaba waxaa jiro wax inkaarta ka daran oo la yidhaahdo huq, naxdin. Micnaha waxay kaa filayn ayaad samaysay ayadoo soo korisay hooyo, kugu soo tiri tacabaysay. Haddaad nin ka raacdid, huq waxa la yidhahdaa jiro iyo naxdin ay kaa naxayso ayadoo ku inkaarinba. Haddaba waxay tiri abuu huqdii baa ila tagtay iyo naxdinta hooyaday ay markaas iga qaaday ayay. Waxay tiri waxaa igu dhacay bay tiri, ninka isaga ahaa horta ubad waa heli weyne. Markaa ubad heli weyne, wuxuu sameeyey in naag uu iga dul keeno. Marka xitaa inta maaragtay ubad helidaan ay dhicin, xitaa naag wuu igu dulwadi jiray, wuu i xumeyn jiray, dhib fara badan waa u samri jiray. Ma ninkaa reerkaaga uga soo go'day u xumeysay aan isleeyahay tiri, ani la isdejinaayo, wuxuu dhib igu soo waday. Ugu dambeyn waxa Ilaahay dhexdeena ubad uu keeni waayey tiri, af cadaab lagu yiri naagaa la keenay. Markaan damca inaan ka hadlno, waxaa la yidhi naama dhashaa tahay dee, maxaa noo sheegi? Kadibna ugu dambeyn waxay tiri waan kala tagnay abuu. Marka hooyo iyana waa baxeenay tiri. Xitaa hooyo waxay isku dayday inay ii harto, kadib way socon weysay, la-aanteed leenka muu soconayn oo sidaabay ku dhoofeen. Anigana waxay tiri abuu marka dambe waa iska furay dhibaato fara badan kadib. Alxamdulilah, wallahi waan ka xumaaday marka igaga sheekaysay. Marka gabadhan waxaan idhi qisadanaad caawa ii sheegtay, qisadaa oo dhab ah oo aan usoo taagnaa ayay isoo xasuusisay gabaray kow dheh. Haddaba marka intaan tala ku siinin qisadan iminka si fiican muu dhegeysatay baan ku yidhi. Haabay tiri. Markaasaan ku yidhi dhegeyso hooyo, dunidanaad u jeedid gaal iyo madow, hooyo sideedaba qofkii wanaag ka shaqaystaa oo ay u ducayso dunidan horumar kasta uu ka leeyahay waa uu gaarayaa baan ku yidhi. Horumar kasta dunidan aan saarannahay, qof hooyadii u ducaysaa horumar kasta dunidan uu ka rabo uu ka gaaraya. Haddii hooyadaa meel ayan ku qanacsaneen aad geshid, iminka ninkan aad raacdid baan ku yidhi, tusaale waa waalid, lagama yaabo xitaa in maaragtay inkaar gudaha ka ah ay ku inkaarto, afka mooye inay xanaaqdo, balse way kaa naxaysaa baan idhi. Maanta haddii aad laba tallaabo intaad israacisad ninkaa horteeda ku raacdo, naxdinteeda iyo huqda ay markaa kaa naxaysaa ku galaysa baan ku idhi. Marka ma rabtid miyaa ubad caafimaad qaba iyo nolol farxadle inaad geshid? Waa rabaabay tiri. Ma rabtid miyaa baan ku idhi hooyadaa markii aad umusho cisbitaalka intay dhinac soo fadhiisato cunugaagii ayadoo dhoola cadeynaysa oo maasha Allah le intay dhabteeda saarto inay dhunkato hooyadaa ubadka aad ku curato ee ugu horeeyo Ilaahay ku siiyo, hooyadaa inay dhabteeda saarto ee dhunkato ayadoo ku qanacsan ma rabtid miyaa baan ku yidhi. Ilana kusoo istaagtay gabadhi, waxay tiri waan rabaa. Haddaba waxaan ku yidhi haddaad sidaa doonaysid, aniga waxaan kugula talinayaa, anigoonan u gafayn qofkan iyo jacaylka ku hayana ixtiraam siinaya, hooyadaa meeshay ku qanacsan tahay inaad gasho. Waxaad gelaysaa nolol aad ku qanacsan tahay ducada dhankeeda ka iman doonta awgeed. Haddaba waxaan idhi hooyadaa qofkay kugula qanacsan tahay ayaan anigoo CK ah tala ahaan kuu siinaya, anigoo ixtiraamaya qofkan jacaylka idinka dhexeeya. Middaa ayaan tala kuu siinayaa baan idhi fikir ahaanteyda. Dadka aniga igu xiran taageerayaashaydana waxay kusoo siiyaan oo fikir ah commentiga ayay kugu soo sheegi doonaan biidni Illahi alkariim. Marka Ilaahay kheyr ha kaaga dhigaan ku idhi, si aad ku faraxsan tahay, ku qanacsan tahay, noloshaada dambena kheyr kugu jiro Allah kaaga dhigo. Balse taladeeda waa ku siiyey, waa ku kaa. Idinkana insha Allah taladiina waa la sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba dara mid dooro, hooyo, boyfriend. Weydinka bye bye.
Chombo chombo kana kwenda na fashion, chombo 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 kana ngozi ya lotion, chombo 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 peti chuma ni zeble, chombo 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 takapeleka ukwe, chombo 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 kana kwenda na fashion, chombo.
Chombo.